Dowladda Suudaan ayaa kumanaan ka tirsan militariga dalkaasi soo buuxdhaafisay xuduudka ay la wadaagta dowladda Itoobiya, waxayna shaacisay in ay xidhaysa xuduudka u dhexeeya iyaga iyo dowladda Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dhoolatus militari iyo is aruursi ay wadaan ciidamada militariga Suudaan, kuwaas oo horraantii sanadkan 2021-da ka qabsaday dhul ay horay u haysatay dowladda Itoobiya, lana sheegay inay Suudaan lahayd. Suudaan ayaa marar kala duwan ugu hanjabtay dowladda Itoobiya in ay kusoo qaadi doonto weerar. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo ka falcelisay arrintaasi ayaa sheegtay inay ku mashquulsan tahay arrimo gudaheeda ah, balse Suudaan looga baahan yahay in ay xakamayso xaaladda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya si mandaqada aysan dhibaato uga dhicin. Labadan dal waxay ku muransan yihiin lahaanshaha dhul ballaadhan oo Itoobiya muddo dheer haysatay. Sidoo kale, Suudaan iyo Itoobiya waxay si weyn ugu muransan yihiin biyo xidheenka webiga Nile. Suudaan ayaa u aragta in Itoobiya hadda ay jilicsan tahay oo ay ka faa'iideysan karto dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi muddo 13 bilood ayna isku fara saareen fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa shalay iska fogeysay eedeymo ay usoo jeedisay dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ahaa in Suudaan ay saldhigyo iyo tababaro siisay fallaagada TPLF, ayna doonahayaan in ay kasoo galaan dhanka xadka ay kala wadaagta Suudaan Itoobiya. Dowladda Suudaan oo isu diyaarinaysa in ay weeraro xoogan ku qaado dalka Itoobiya ayaa laga dareemayaa saansaankeeda colaadeed xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Suudaan ayaa marar kala duwan ku hanjabtay inaysan raalli ka noqonaynin in qajafal la daro biyaha webiga Niil. Dhanka kale, waxay sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin dhulkooda ay gacanta ku haysa dowladda Itoobiya. Itoobiya oo hadda la daalaadhacaysa dagaalo sokeeye una dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF ayaa hadda ku jirta xaalad aad u xun, xilli ay dagaalo kasoo cusboonaadeen ayna soo laba kacleeyeen dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Maalintii shalay ahaa gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya fallaagada TPLF iyo ciidamada Itoobiya, kuwaasoo TPLF ay sheegtay inay ku qabsatay magaalada taariikhiga istaraatiijigana ah ee Lalibela iyo Gashane oo horay ay u haysay, balse ay iskaga baxday maalmo ka hor. Dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi ka gaabsatay xilli ay warbaahintu la xidhiidhay si ay wax uga weydiiso dagaalada halkaasi ka socda. Inkastoo Itoobiya ay wajahaysa xaalad xun oo dagaal, haddana Suudaan ayaa maalmahan wado diyaargarow ciidan oo aada u xoogan, lagana dareemayo xuduudda ay la leedahay dalka Suudaan. Lama yaqaano ilaa iyo hadda waxa kasoo cusboonaan doona halkaasi, balse wararkan iyo wararka xiga waxaad kala socon doontaan Maanraac TV. Haddaad nagu cusubtihiin, ha ilaawin subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.